Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilwareedkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa u diyaara idinlana socodsiin doona aniga oo ah Cabdiraxmaan Soomaali. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari oo aqbalay inuu xilka iska casilay, islamarkaasina sheegay inuu maalinimada berita uu ku wareejin doono xilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta magaalada Hargeysa kaga qeyb galay aaska Allaha u naxariiste marxuun Ibraahim Kacaan oo kamid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdishona waxay ka warbixiyeen siyaabaha kala duwan ay noloshooda u maareeyaan xilliyada ay jiraan duruufaha adag. Dhanka kalena dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay ka cabanayaan kadib markii roobabkii gugu ay bilowdeen inaysan haysan hooy ay ka gaboodsadaan roobabkaasi guga ee bilowday, iyagoo baaq u diray bulshada Soomaaliyeed. Qodobada wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay xaaladda Syria, islamarkaana sheegay inay tallaabo militari ka qaadi doonaan dalka Syria. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warkeena. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.